Ugu badnaa oo hadda waa la weydiiyey qareenka, maaragtay baarihii. Waxaa muhiim ah in maxkamaddu su'aalo ay nala fahmi karto, muwakilkeenana wax u tari karo inaan weydiino baaraha, inaan weydiino.
Soo dhawo.
Baara, waa mahadsan tahay, maxkamadduna fursadda ayna siito way ku mahadsan tahay. Anigu waxaa su'aalahaygu ay waafaqsan yihiin oo keliya qoraalkii adiga warbixintii aad soo gudbisay oo xafiiska hantiroorka uu soo gudbiyey. Waxaan rabaa in baare aan wax kaa weydiiyo warbixinta baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku sameeyey xafiisyada oo ah rukhsad bixinta shaqada iyo kordhinta fiisaha ee ku taariikhaysan 20-kii bishii lixaad 2023-da. Warbixintaasi oo ah buugga guduudan ee aad gacanta ku hayso, ma jirtaa warbixin ka horreysay taasi oo adigu aad soo gudbisay?
Igu celi.
Warbixinta ku taariikhaysan 20-ka bisha lixaad 2023-ka oo ah warbixinta baarista iyo fatashka ee adiga aad soo gudbisay ee buuggaasi guduudan ah, warbixin kale oo ka horreysay oo adigu aad soo gudbisay ma jirtaa?
Waa mahadsantahay abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Guddoomiye, waxaan rabaa arrinkaas inaan faahfaahiyo.
Haa amba may, waa gudbiye ama ma gudbin?
Warbixinta warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka.
Ma jirtaa mase ma jirto?
Warbixinta isku number waay, hal warbixin waay, hal warbixinaa jirto oo isku hal lambar ku soo baxday oo xafiiska ka soo baxday. Maadaama dadka warbixintaas ay qusaysay ay maqnaa, ay badan yihiin, maqanayaalna ay ahaayeen,
Waay, gudub, ka gudub.
Aniga su-aasha aan weydiiye haa amba may, wax war kaloo ka dhexeeya
xafiisku wuxuu sameeyey inuu kala qaybiyo.
Baare Barrow, warbixin aad soo gudbisay oo ku saabsan Cumar Macalin Nuur oo aan ahaynin warbixinta adiga a hayso oo maxkamaddu hayso oo qareen ku hayo miyaa jirta?
Maya, maya, warbixin
ma jirto.
Ka gudub, ka gudub.
kale ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaad qoraalkaaga aad ku sheegtay 4-tii bishii saddexaad 2023-kii in aad adigu heshay xog muujinaysa inuu jiro tuhun wax isdabamarin musuq maasuq ka dhex jira xarumo iyo xafiisyada kale ah xafiisyadii hadda aan soo sheegnay.
Aniga ma helin, hanti dhowraha qarankaa helay.
Adiga maxaa tahay marka?
Aniga hanti dhowrka maamulaha forensiga ah, hanti dhowrka qarankaa iga sarreeya. Waxa warbixinta helayna waa hanti dhowraha qaranka, warbixintana waa ku qoran tahay.
Adigu waxaad matalaysaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Anigu waxaa matalaya xafiiska hanti dhowraha guud.
Raallihow, raallihow, raallihow. Abukaate, su-aashaadu haddii ay tahay warbixinta meesha ku qoran cidda heshay, wuxuu uga jawaaba hanti dhowraha guud ee qaranka helay.
Ah, helay.
Su-aal kale haddaa qabto marka.
Ayaa helay. Waa mahadsan tahay. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo isagu hadday laba kala noqdeen oo hadda xafiiska marka waxaa fiicnaan lahayd hantidhowrka guud ee qarankan in la keeno haddiiba baariyaashiis aan su'aal lagu.
Su-aashaadi yaa warbixinta helay ahayd.
Waa mahadsan tahay.
Raallihow, laguma weydiiyo su-aal adiga.
Haye,
Ay.
Waa mahadsan tahay maxkamadda. Waxaan rabaa, waxaad qoraalkaaga waxaa ku jirta 20-kii bishii afraad 2023-kii baaristii fatashtaeed ee socotay, waxaan bilaabay baaris fatashaad ah oo xafiisyadaasi aan soo sheegnay ah. Sax ma tahay marka?
Sax waay.
Intaas sax waay. Muddada xogta la helay oo ah 4-tii bishii saddexaad 2023-ka iyo 20-kii bishii afraad 2023-ka, waxaan u malaynayaa inay u dhexayso muddo bil intaasi ku dhowaad ah. Sax ma tahay?
19-kii aa ku qoran meesha.
Waxaan ku weydiiyey oo keliya in waktiga xogta la helay 4-tii bishii saddexaad 2023-kii.
Hadda 20-kii haddaa dhahda 20-kii maya. Sax waay.
Waktiga aad baarista iyo fatashaada iyo adigu aad bilowdayna inay tahay 20-kii bishii afraad 2023-ka.
19-kii aa ku qoran meesha.
19-kii aa ku qoran. Waa mahadsan tahay.
20 hadday tahay maya, 19 haa.
Waa mahadsan tahay. 19-kii bishii afraad 2023-kii ayaad fatashaadii adigu aad bilowday. Sax ma tahay intaas?
Sax waay.
Okay. Fatashaadaasi inta u dhexaysay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu helay xog ku saabsan inuu musuq iyo wax dawmaryeen inay jirto iyo muddadii baaristu la bilaabay, ma jirtaa qoraal ama warbixin aad u soo gudbiseen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka idinkoo codsanaya qodobka 15aad ee sharci lambar 34 ee 14-kii bishii afraad 1972-dii? Ma jiraa warbixin aad xafiiska xeer ilaalinta lasoo wadaagteen?
Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, aniga shakhsiyan baarista waxay isoo gaartay oo hantidhowraha guud ee qaranka igu soo wargeliyey 19-ka, waxaana kuu sheegay 4-tii bisha inay hantidhowraha qaranka soo gaartay. Intaas inta u dhexaysa maa su-aasha iga weydiinaya mise wixii ka dambeysay?
Intaasi dhexdooda ma jirtaa warbixin loo soo gudbiya xafiiska xeer ilaalinta oo ku saabsan inuu dhacay faldembiyeed ah dhinaca maaliyadda ah, inuu dhacay, idinkoo cuskanayo qodobka 15aad ee xeerka lagu dhisa hantidhowrka?
Mudane abukaate, warqadda aan ogahay ma jirto.
Ma jirto intaas, waa mahadsantahay. Waxaad sheegtay in markii aad baaristu bilowday iyo fatashaadaasi intaasi aad socotay in aad heshay oo aad ogaatay nidaam kaydin xogta qabashada, xareynta iyo xisaabaadka dakhliga ah uga soo xarooda adeega kordhinta dalku joogga ah iyo ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeye ah inay kasoo bilaabanayso 8dii bishii saddexaad 2018-ka, ayna socotay ilaa iyo 19-ka bishii afraad 2023-ka. Sax ma tahay?
Sax waay.
Waxaan rabaa sida adigu hadda aad meeshan kusoo koobtay oo aad dhammaan warbixinta xafiiska hantidhowrka waxay waafaqsan tahay shuruuca loo cuskaday iyo qodobo sharci ah. Waxaan rabaa isla xeerkaasi lagu dhisay, xeerka lagu dhisay oo xeer lambar 34 ah, qodobkiisa shanaad iyo afraad waxaa ku qoran in baaris hore iyo baaris dambe ay waajib ka saaran tahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sax ma tahay?
Sax waay.
Muddooyinka sanooyinka intaanoo sannadood ee aad sheegteen 2018-ka ilaa laga yimaado 19-ka 2023-ka, miyaanan la samaynin wax baaris ah oo aad u tagteen hay-adaha hadda aad 2023-ka aad soo baarteen?
Waa mahadsantahay abukaate. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa arrinkaas inaan faahfaahiyo maadaama baarist ay tahay, waqti dheerna ay tahay.
Ma jirtaa baaris? Ma jirtaa mise ma jirto? Intaas waay sanooyinkan oo dhan oo hay-adahan idinku aad ugu tagteen, maadaama sharcigu uu idin farayo.
Waa jirtaa baaris.
Baaris way jirtaa.
Haa.
Inta sanadood 2018-ka baarista xafiiska hantidhowrka uu sameeyey, 19, 20, 21 ilaa iyo 23-ka.
Baaris kastoo xafiiska sameeyey waa la helaa, weyna jirtaa.
Way jirtaa intaas.
Haa.
Intaasoo sannadood ma jirtaa in wax faldembiyeed ah oo ka soo baxay hay-adahan idinku hadda aad musuqa iyo wax ku soo eedayseen?
Arrinkaas waay marka arrinka aan maxkamadda ka codsada inaan faahfaahiyo.
Anigu hal su-aalan ku weydiiyey, haa way jirtaa iyo may jirto?
Akhtiyaarkaa iga qaadin, maxkamaddaan ka codsada inaan faahfaahiyo.
Su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, maadaama uu sheegay in uu ogaaday in uu soo bilowday faldembiyeedkani 2018-ka, uuna socday ilaa iyo 19-ka bisha afraad 2023-ka inuu socday, sidaasi darteed maadaama sharciga hantidhowrka uu ku dhisan yahay uu waajibinayo in aad sanad kasta aad samaysaan xisaab xer in lasoo sameeyo lana kontaroolo, ayna tahay waajibaadka saaran xafiiska hantidhowrka, intaasoo sannadood oo ah hadda muddada la sheegay shantaasi sannadood, sanad kasta miyaanan la samaynin wax documentation ah ama xisaab xir ah oo aad hay-ad kasta aad ugu tagteen xafiiska hantidhowrka uu tegey uu xisaabiyey?
Baaris la sameeyey.
Waa la sameeyey baaris oo ku dhaha gudub.
Baaris waa la sameeyey.
Baaris waa la sameeyey.
Wax faldembiyeed ah oo idinkaga soo baxay ma jiraan?
Arrinkaas waa arrinkaa faahfaahinta ka codsaday.
Haa ama may?
Ha iyo
Guddoomiye, warbixintu waa dhinacyo badan tahay. Baarista la sameeyey faldambiyeed ka soo baxay ma jiro.
Ma jiro, waa mahadsantahay.
Ka gudub.
Waxaan rabaa waxaad markii aan raaco
Baarista laakiin way kala duwan tahay waxa la baaray.
Soo gaabana muddo waqtigaa nagu socdo. Waxaad sheegtay sida hadda ku qoran beejka saddexaad ee adiga qoraalka aad soo gudbisay, inta baarista socotay waxaan ogaaday in markii ugu horreysay ee macluumaad nidaam lagu keydiyo bixinta ruqsadda shaqaalaha ay ahayd 8dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa iyo 19-ka bishii afraad 2023-ka, iyadoo ay dhici karto in lunsiga dakhliga dowladda federaalka iyo musuqmaasuqu ay sii jireen muddadaasi ka hor, balse aan la heli karin xog lagu keydiyey oo rasmi ah. Sax ma tahay intaas?
Maalinta la sameeyey systemka hay-adda socdaalka qaybta Sax waay.
Intaas intii aad soo qortay, intii aad soo qortay. Sax ma? Intaasi waxa aad caddaysay in ay jiri karaan dhicitaan intaasi lacag ka fara badan intaasi inay maqan tahay.
Maadaama systemka maalintaas uu bilowday.
Systemka maalintaas uu bilowday.
Laabo, laabo, wax laabo, banaanka u bixi, bixi. Muxuu ahaa?
Waxaad qoraalkaaga aad ku soo sheegtay in muddadaasi uu socday faldembiyeedkaasi uu ahaa mid xiriirsan oo weliba kasii horreeyay waqtiga hadda maaragtay lasoo geliyay.
Sidaas uguma qorno.
Soo u qoran yahay.
Way dhici kartaa systemka, macnaha wax lees barbar dhigo maalinta ay bilaabanayso waa 8-da Maarso.
Waa mahadsantahay.
Meesha ay wax ka soo bilaabanayaan waa 8-da Maarso 2018, maadaama maalintaas la sameeyey system.
Waa mahadsantahay. Bas intaas. Sida hadda adiga aad soo qortay ama qoraalkan sharciga uu ku dhisay hantidhowrka guud wuxuu xaqiijiyaa ku dhaqanka miisaaneed sanadeedka, sax ma tahay? Oo shar qodobkaas uu qoran yahay ee uu soo gudbiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda sida uu farayo qodobka 26aad ee nidaamka maamulka xisaabaadka, ugu dambeyn 31-ka bisha May ee sanad walba, sax ma tahay?
Sax waay.
Intaasi ma samaysiin haddii aad tihiin xafiiska hantidhowrka guud sanad kasta?
Waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud weydiine Xafiiska uu shaqeeya waana la sameeyaa.
Ma samaysaan idinka? Haa aba may? Waana la sameeyaa. Hantidhowrka guud waa in uu diyaariyaa warbixin faahfaahsan ee la xiriirta natiijada lagala kulmay isticmaalka miisaaniyadda si loogu talagalay, si loogu gudbiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda nuqul ka mid ah warbixintiisa oo ku lifaaqan isticmaal sanadeedka. Haddii wasiirka wasaaradda maaliyadda uu soo gudbin waayo warbixinta xilliga iyo qaabka ku qoran qodobka 27aad ee nidaamka maamulka xisaabaadka, wuxuu hanti dhowrka guud u gudbinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha. Intaasi ma samayseen?
Abukaati, shaqooyinka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxay igu weydiinaysaa.
Ma samayseen intaas?
Waxaad u taagan tahay inaad qareen difaacdo.
Ma samayseen intaas?
Shaqooyinkaas haddaa wax iga weydiinayso, warbixintan hadda aan u madlannahay ee maxkamadda aan hor joogno intaasba kuma qorno. Haddaa rabta laakiin warbixinada iyo shaqooyinka xafiiska hantidhowr guud oo qaranka uu qabto waa caadi, waa kuu sharaxi karnaa, xafiiska noogu imow.
Waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa page-ka toddobaad markii aad tagto waxaa ku qoran anigu Cumar Macalin Nuuran qareen u ahay oo agaasime ku-xigeenkii hore ee waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana xilkaasi loo magacaabay sida aad soo qortay bishii January 2019-ka.
Page-ka?
Page-ka toddobaad.
Toddobaad miya?
Toddoba, toddoba. Muddadii uu agaasime ku-xigeenka uu ahaa waaxdaasi uu xafiiska kordhinta fiisaha uu ururiyey dakhli lacag dhan 14,768,000 oo doolarka Maraykanka ah, sax ma tahay?
Xilliga magacaabista waa xilliga markii aan wareysanayo uu ii sheegay.
Haddii waxaad soo qorteen kuu akrinaa bas.
Waa saxantaa waxa aan soo qoray.
In In waktigaasi xafiiska uu xafiiska kordhinta fiisaha uu ururiyey dakhliga lacag dhan 14,768,000 oo doolarka Maraykanka ah, sax ma tahay?
Abukaati. Hal mar aan hubiyo page-ka.
Toddobaad.
Iigu celi.
Waxaad sheegtay oo qoraalkaaga waxaa ku qoran beesha toddobaad in agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaaniibta in markii ugu horreysay shaqada uu bilaabay inay ahayd bishii January 2019-kii.
Lacagta la igu celi, abow.
Ya?
Lacagta la igu celi.
Lacagtan kugu celiyo 14,768,000, 14,768,000.
Si fiican iskaga hubi. 14,000 meesha kuma qorno, abukaat.
Haddayna
14 milyan, 14,768,000.
Waa dakhliga guud oo la qabtay.
Ha, intaasi oo dakhli ururin ah. Cumar ma jirtay mas-uuliyad isagoo ka saarnay dakhli ururin maadaama uu yahay agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta?
Waa mahadsanta, abukaate. Mas-uuliyadda ka saaran waa agaasime ku-xigeenka waaxda adeegaas laga qabanayo.
Ma jirtay mas-uuliyad saaran Cumar in uu soo ururiyo dakhli isagoo ah agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta?
Mas-uuliyaddiisa waxay ahayd inuu hubiyo.
Ha amba maya, intaas way.
Ka jawaab, ka jawaab.
Mas-uuliyaddiisa waa inuu
Mas-uuliyad miyay ka saarneed inuu soo ururiyo dakhli agaasime ku-xigeen waaxid?
inuu hubiye Inuu hubiyey ka saarneed.
Maxkamaddu markii ay miiska ay garaacdo waa in hadalka uu istaago, haddii kale meesha waxay noqonaya meel dagaal.
Hay, waa mahadsan.
Su-aasha lagu weydiiyey, hanti dhowre, waxay tahay Cumar mas-uuliyad lacag aruurin ma saarneed?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Maxaad waqti u luminay marka?
Waxaana baarista aan ku ogaaday in muddadaasi uu Cumar Macalin Nuur agaasime ku-xigeenka uu ahaa waaxdaasi ay dowladda Soomaaliya ka maqan tahay lacag dhan
Abukaat, hal shay inaan baraarujiyo. Buuggii ha noo akrina intaa noo soo bilowda noo may.
Buug ma akhrinayo, inta ugu dambaysa waay, inta ugu dambaysa waay oo qusayso aniga muwakilkay inta qusayso.
Raalli ah, wax yar.
Waa mahadsantahay maxkamadda.
Waxaan rabnaa haddii aad su-aal weydiinayso midiiba hal daqiiqa akrinaysaa.
Su'aalaha Hal daqiiqa ma akhrin intaan hadda haye.
Su-aal weydiinayso, su-aal weydii.
Waa mahadsantahay maxkamadda. Waxaan rabaa, waxaad soo sheegtay qoraalka, isla qoraalkii hadda oo page-kii toddobaad, waxaad sheegtay in waaxdaasi ay dowladda Soomaaliya ka maqan tahay lacag dhan 6,956,570, lacagtaasi oo ku maqan musuq maasuq, dayac iyo wax isdabamaryeen dhacday intii uu xilka hayay agaasime ku-xigeenka Cumar Macalin Nuur. Sax ma tahay warkaas?
Sax.
Sax ma tahay?
Sax waay.
Waa mahadsan.